Waxaa iigu dambeysay igad ereygaa dhihi doono, dad badan ay igu soo cayn doono, ma wax iga gala ma laha. Waxaa iigu dambeysay inaan nin Soomaali la date gareeyo ama aan la hadlo ex-kay, ninka aan ka tegay aa isguursanay. Marka aniga nimanka Soomaalida lama hadlo, ma shukaansado, agtooda ma maro. Marka in dhaweyd wiil Soomaaliya DM-kayga slide gareeyay, wuxuu igu dhahay, "Oh, qof shidanaa tahay, inaan ku bartaa raba, qoftaan shidan baraa isdhexaaya." Qoftaan wiilka wax walba uu qoraayay waxaa ku jiray erey la dhahay "qoftaan, qoftaan, qoftaan." Waaya waxaa iri, "Saamiya, ma adigaan Soomaali shukaansan u aqoonin sida Soomaalida u hadlaan nimankooda ee dadku u shukaansadaan, mise waxbaa meeshan ka qaldan?" Nolosheed horta anaa wax ku sheegay, intaanan guursan ka hor dadka gabdhaha wax shukaansada ee shukaansiga badan ma ahayn. Marka waan yaabay. Marka wiilka waxaan ku dhahay, "Maxaa ka wadaa qoftaan? Ii sharax." Inaan la hadli marimo waxaa iri, "Bal weydii qoftaan waa maxay?" Wuxuu yiri, "Qoftaan waxaa waaye noo, qoftaan waxaa ka wadaa," igu dhahay. Muxuu igu dhahay? "Qoftaan waxaan ka wadaa yacni gabar camal." Saan ku yiri, "Ma qof?" Aniga waxaa u fahmayaa qof markaa dhahay qoftaan yaaqee waa dad aa qof bini-aadmiya yasiisin miyaa la dhahaa? Haddaa kuugu dhaho, for example, qoftaan, war qoftaan maxay la qaylinaysaa? Okay, aniga ma ah old style mise aniga aqoonin sida nimanka Soomaalida wax u shukaansadaan, mise waa caadi? Isoo saxa. Wiilku waxaan ku dhahay, ko horta abu waa mahadsan tahay inaa iga heshay, laakiinse dooqeyga ma tihid. Labana waxaan ku dhahay, haddaa rabto inaad gabar shukaansatid, ani ma ogina waxaa ku hadli sax tahay, waxaa rajeynaya inaad isticmaalan ereyga qoftaan la dhahay. Marka haddii aad jirta ereyga uu sax yahay, isoo saxa, hadduu qalad yahayna iisoo sheega. Furi ani ma fahamsani siduu nin intuu gabar rabo inuu barto u dhahay qoftaan, qoftaan shidan ku qabaa isdhahay noo, qoftaan waa maxay ku qabo? Waay aa caadi uga hadli karin haddaa rabtid inaad qof shukaansatid ama aad qof rabtid inaad baratid? Maxaa kuu diiday yacni hadal oo fiican oo ma ogi maxaa la dhahaa, hadal oo kusoo jiidanaya inaa ku dhahdid gabadha? Fulaan waxay la tahay nin hadduu nacnac ku hadlayo xataa kuma qabanaysa inaa lasii hadashay. Waxaa isleedahay, "Ah, muxuu ka hadlayaa, muxuu ku hadlayaa?" Marka caadi miyaa inay Soomaalida isku dhahdo qoftaan shidan ku qabaa isdhahaayay? Ku qaba maxaa waaye? Iisoo sheega, taasna ma aqaano. Muxuu igu dhahaa, qof yahay diyaar ma tahay noo inaa isqabano muu dhahay mise inaa isku qabano? Maya, wuxuu dhahay, qof yahay diyaar ma tahay inaa isqabano? Wallaahi beenaa iga moodaan. Ninka wuxuu ku hadlay xabad kama fahmi. Waxaa tiri, ninkan ma af Soomaali ku hadlooya mise adaa wax kaa na isoo saxa? Haddaa igu dhaantaan ereyadaneeti cusub ama ayba tahay normal in laisku isticmaalo, iisoo sheega. Ani ma fahmin. Marka intaasna waxaa inaa idinla qaybsado waa yaaba. Waxaa iri, "Wow, ma sidana Soomaalida isku shukaansataa?" Daacad haddaan idinku hadlan, disgustna ila ahayd wuxuu ka hadlay ninka dhan. Haddii anigaan Soomaali shukaansan lahaa oo saas ii shukaansan lahaayeen, midhaa nin walba waxaa siin lahaa x, waa tirtiri lahaa maenga. Marka yaa taasna iga soo caawiya.
Soomaalida horta ma ogtahay inaan nahay dadka adduunka ugu cunsurisan? Waay aa u isticmaashaa ereyga la dhahay jareer? Marka qof cadaana ama qof kale wax idinku dhahan, waxaa leedihin waa cunsuri. Idinka cunsurnimadiina gadaal ma u eegteen horta hore? Wallaahi waxaa weeyaan, maxaa la dhahaa, waxaa weeyaan sad, maxaa lagu dhahaa Soomaali? Inaa yacni dad idiin eg oo jirkiina haysta, timihiina haysta, kalarkiina haysta, shinjiyadiina haysta, inaa ku dhahdaan jareer.